إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay inoo maraysay waa qeybteennii labaade, Nebi Muuse calayhi salaam oo ilmo yara oo ku soo barbaaray gurigii Fircoon. Wa tantahi muddatu aradaaci wa fatratu siba, wayablugu Muusa ashuddah wayastawi cuuduh wayaktamilu nudjuhu alcudwiyu waalcaqliy, fayu'tiihi allaahu xukman wa cilma. Waxaa dhammaatay muddadii uu naaska jaqayay Nebi Muuse calayhi salaam, wakhtigii sabiga uu ahaa ayaa dhammaaday. Wuxuu noqday nin xooga oo xooggiisii jidhahaaneed iyo caqligiisiiba uu dhammaystirmay. Waxaa la yidhi ilaa 30 jir kolkii uu gaadhay, waxaa Ilaahay yidhi waxaanu siinay xikmad iyo cilmi. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi almuxsiniin. Xikmad iyo cilmi baanu siinay, samafalayaashana sidaasoo kaleaanu u abaalmarinaa baa Ilaahay yidhi. Wuxuu noqday nin dhallinyaro ah oo haybad leh oo dadka oo dhami ay ixtiraamaan oo samafalo ah, dhanka kalena dee guri boqor ku soo koray oo dadku ay ka haybadaystaan. Maalin maalmaha ka mida ayuu haddaba magaaladii u soo dhaadhacay, xilliga weliba la yaro qayluulaysto ee duhurka ayuu magaaladii soo galay.
Dabadeedna wuxuu la kulmay laba nin oo isdilaya. Labadaa nin midi waa reerkooda oo waa reer Bani Israa'iil, ka kalena waa qoladii Qibdiyiinta ee ay ishayeen ee reer Fircoon. Weliba kan ay isxigaan ee reer Bani Israa'iil ayaa la dilayey oo loo xoog sheeganayay. Dabadeedna kii ay isxigeen baa Nebi Muuse calayhi salaam u qayshadoo yidhi ninkan iga qabo. Waanuu ogaa inuu reer Bani Israa'iil yahay Nebi Muuse calayhi salaam, xoogna uu yahay, awoodna uu leeyahay oo guriga Fircoon uu ku koray. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku dhaqaaqay ninkii cadowgiisa ahaa, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Feedh buu u dhiibay oo u dedejiyey Nebi Muuse, ninkii kow buu noqday, halkii buu ku dhintay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu sameeyey dil ka maa oo aanu ku talagelin. Wuxuu islahaa u ninka ka dhici oo ka reeb mooyaane, muu ugu talagelin feedhkaa inuu ku dhinto. Nebi Muuse calayhi salaam uu ka murugooday arrinkaa uu ku kacay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Waxaynu ka arkaynaa qisada Nebi Muuse calayhi salaam mar walba siduu Ilaahay ugu xidhnaa, mar walba sida Ilaahay uu u cuskanayey, Ilaahay uu isugu hallaynayey. Qofkuna kol hadduu Ilaahay isku hallaynayo, Ilaahay uu cuskanayo, marnaba iilan maayo. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah innahu huwa alghafuuru alraxiim. Rabbigayow buu yidhi, naftaydii baan dulmiyey oo dil aanadi ii oggolaanin oo aanadi farin ayaan sameeyey, Ilaahayow ii dembi dhaaf buu yidhi. Ilaahay uu u dembi dhaafay, waayo waa Allaha dembi dhaafista badan ee naxariista badan. Ilaahay wuu dembi dhaafay Nebi Muuse calayhi salaam. Falcelintiisii waxay noqotay Nebi Muuse inuu yidhaahdo: rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbigayow, kol haddii aad ii nicmaysay, dib dambayse qof mujrima u taageeri maayo, u kaalmayn maayo. Nebi Muuse calayhi salaam wax la raadiyo ciddii ninkii qibdiga ahaa dishayba waa la ogaaday isagu inuu dilay. Dabadeedna waxaa la bilaabay baadigoobkiisii iyo raadcayntiisii. Nin nasteexa ayaa oo nin wanaagsanaa meel dheer ka soo cararay oo u nasteexaynaya Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu u sheegay in la qorsheeyey in la dilo, iskaga bax buu yidhi dhulkan. Haddaba Nebi Muuse calayhi salaam uu ka baxay markaa Masar. Mar walba Ilaahay buu isku xidhayaa oo uu cuskanayaa oo uu ku kalsoon yahay, idan iilan maayo. Wuxuu yidhi haddana markuu sii baxayey oo mandiqata alkhatar, meeshaa halistaa uu ka baxayey, ilaa Fircoon iyo junuuddiisii baa raadinaya, wuxuu yidhi haddana: rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, Rabbigayow iga badbaadi duulka daalimiinta ah. Sidii buu dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam uu ku ambabaxay. Xagga iyo Madyan meesha la yidhaahdo ayuu u kacay. Dhul aanu garanahayn, dadkeedana aanu garanahayn ayuu xaggiisa u kacay. Laakiin mar walba isagu Ilaahay buu cuskanayaa. Wuxuu haddana yidhi markuu dhulkaa u kacay Madyan: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Waxaa xaqiiqa buu yidhi Rabbigay inuu igu hanuuninayo, uu igu hagaajinayo waddada toosan ee hagaagsan. Sidii buu dabadeedna Madyan meesha la yidhaahdo uu ku tegey. Sidaa kolkuu Madyan u galayba wuxuu la kulmay rag xoolahoodii waraabinaya oo weliba isku cidhiidhiyaya ceelkii oo isriixriixaya. Wuxuu agtoodana ku arkay laba hablood oo iyagu adhigoodii celcelinaya oo aan raggii dhex gelahayn oo xishoonaya. Duruuftu ay keentay inay bannaanka u soo baxaan oo ay xoolahooda waraabsadaan, haddana xishoodkii iyo asturnaantii aan ka tegine sugaya inta raggaasi ay fulayaan oo ay ceelka ka faaruqayaan. Waa laba hablood oo iska daciifa. Raggan meesha jooga ceelka isku cidhiidhiyayaana Marnaba aanay danaynahayn hablaha oo aanay u naxariisanahayn. Su'aal buu weydiiyey Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu yidhi: maa khadbukumaa, arrinkiinnu waa maxay? Labadii hablood waxay ku jawaabeen, waxay yidhaahdeen: annagu adhiga iyaga ma waraabinno ilaa raggan xoolaha waraabsanaya ay fulaan oo ay ka dhaqaajiyaan ceelka, markaasaanu annagu adhiga iyaga waraabinnaa. Waxay intaa ku dareen: aabbahayana waa oday weyn bay yidhaahdeen oo aan shaqayn karin, duruuftu waxay keentay annagu inaannu adhiga waraabinno, raggana ma dhex gallo. Hadalkaa kooban ayay yidhaahdeen. Sidaa saa la rabaa haweenaydu haddii duruuftu xataa ay ku kalliftay inay shaqo tagto, bannaanka ay u baxdo, inaanay asturnaantii ka tegin, xishoodkii inaanay ka tegin. Hadalkeedu waa inuu koobnaadaa, maqsuudka iyo danta waa inay ka hadashaa. Kaftan iyo ilaaq iyo waxaa kumay hadal, dantoodii unbay sheegteen. Nebi Muuse calayhi salaam wuu soo lugeeyey, dhulkan waxba ka garan maayo, gaajaa haysa, wuu harraadan yahay, wuu daallan yahay. Haddana muxuu sameeyey? Gobannimadii iyo ragannimadii ugu wanaagsanay. Wuxuu u naxariistay hablihii, fasaqaa lahumaa, wuu u waraabiyey adhigii. Markuu adhigii u waraabiyey, waxba sheeko kale iyo kaftan iyo mushqaayad inuu weydiisto idhaahdo wax noo dhiibayo wax baddaa muu gelin. Xaggii geed hadhle ayuu isaga kacay. Mar walba isagu Ilaahay buu cuskanayaa, isku hadlaynayaa. Wuxuu yidhi haddana: rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Wuxuu yidhi: Rabbigayow, wixii khayra, wixii wanaaga ee aad maanta ii soo dejiso waan u baahanay buu yidhi. Ilaahay buu isagu isu dullaynayaa, mar walba uu baryayaa. Mushqaayad mu weydiisan hablihii oo mu odhan wax noo dhiiba, waa anigan adhiga idiin waraabiye. Wuu daallan yahay oo uu soo lugeeyey, Masar buu ka soo lugeeyey, wuu gaajoonaya, wuu harraadan yahay. Haddana isagu mar walba wuxuu miciinsanaya uu ku kalsoon yahay Ilaahay. Jawaabta degdega ahee bal Ilaahay uu siiyey eeg. Fa jaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Geedkii isagoo iska jiifa ayaa labadii hablood mid ahaan ayaa u timi, oo goor horeba markay aabbahood u tegeen, aabbahood u yaabay oo wuxuu yidhi: oo sow idinkii raagi jiray, maanta goor hore adhigii soo waraabiseene? Waxay u sheegeen ninkan wanaagsan ee helay ee adhiga u waraabiyey. Labadii hablood buu mid ahaan u soo diray, mid ahaan baa u timi. Kolkaa bal siday u soconaysay baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Tamshi cala istixyaa, si xishood lay inantaasi u soconaysay. Haweenaydu haddii ay bannaanka marayso oo ay soconayso, qaabkay u soconaysaa waxa weeyaan si xishood leh, si dhowrsoonaani ay ka muuqato. Waxay ku tidhi: aabbahay baa kuu yeedhaya si wanaaggii aad noo samaysay uu kaaga abaalgudo. Hadalkaa kooban ayay u sheegtay. Dabadeedna wuu soo raacay isaguna. Weliba waxa la yidhi, wuxuu yidhi: anaa kaa horraynaya, adugu ii daba soco, si aanay indhihiisu ugu dhicin. Ayuu yidhi: anaa kaa horraynaya, i tilmaanuun xaggaa u baydh kolbaydhe. Sidii buu dabadeedna ku soo raacay. Wuxuu u yimi odaygii dhalay labadaa hablood. Mufasiriinta qaarna ay leeyihiin Nebi Shucayb buu ahaa. Kolkii dabadeedna uu u warramay odaygii inuu Fircoon ka soo cararay oo uu firxad yahay oo aanu dhulkan waxba ka garanahayn, wuxuu ku yidhi odaygii: laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin. Ha baqin buu yidhi, dadkii daalimiinta ahaa waad ka soo badbaadee. Wuxuu weliba ku yidhi: waxaan doonayaa buu yidhi labadaydaa hablood mid ahaan inaan kuu guuriyo, adiguna aad 8 sannadood ii shaqayso. Haddaad 10 ka dhigtana fa min cindig, waa wanaag aad samaysay, laakiin anigu ku kallifi maayo. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, ku kallifi maayo, ku dhibi maayo buu yidhi. Sidaasaa la rabaa cidda kuu shaqaynaysaa, mabda'a iyo qaabkaad ula dhaqmaysaa inay noqoto wamaa uriidu an ashuqa calayk, ku dhibi maayo. Cidda kuu shaqaynaysa marnaba waa inaanad dhibin, wanaag waa inaad kula dhaqantaa. Wuxuu yidhi: satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Odaygii baa ku yidhi: waxaad i heli doontaa in shaa allah saalixiinta mid ka mida inaan ahay, wanaag baan kugula dhaqmi doonaa. Nebi Muusena calayhi salaam wuxuu yidhi: dalika baynii wa baynaka ayama alajalayni qadaytu Falaa cudwaana calaya wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Mar walba isagu Ilaahay buu isku hadlaynayaa, cuskanayaa. Wuxuu yidhi ballankaasaa inoo dhexeeya labadaa waqti, 8da sannadood iyo 10ka sannadoodna, kolba kii aan sameeyo laygu xadgudbi maayo. Haddii aan doonana 10ka waan gaadhsiin doonaa, haddaan doonana 8da aynu ku heshiinay ayaan kuu shaqayn doonaa oo adhiga aan ku raaci doonaa. Wuxuu raaciyey intaa wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Waxaynu leenahayna Ilaahay ayaa ilaalinaya oo aan tala saaranayaa. Bal sida Ilaahay uu ugu gargaaray eeg Nebi Muuse calayhi salaam. Uu baqayey, cabsidii baa Ilaahay uu ka biyey. Laa takhaf baa lagu yidhi, najawta min alqowmi aldaalimiin. Shaqola'aan baa hayso, wax camala muu haynin, ilay dhul aanu garanahayn iyo dad aanu garanahayn buu tegey, camal muu haynin. Camalkiibaa isagana la siiyey oo waa taa la yidhi istaajirhu. Labadii hablood mid ahaan baa tidhi shaqaalaysii ninkan, inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Cidaad shaqaalaysiiso waxa ugu wanaagsan qof awood leh oo wixii aad u dirto garanaya oo qaban karaya, dhinaca kalena aamina. Shaqadii baa la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxa weliba haddana loogu daray nin xooga ayuu ahaa oo aan guursanin, guurkiina waa loogu darayoo waa taa la yidhi labadaa hablood mid ahaan ayaa lagu guurinayaa. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa kolkaa xidhiidhka ugu weyn ee la rabo inaad ilaaliso, oo haddaad ilaaliso aad liibaanayso fi dunya waalaakhira, waa xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Waa xusnu danni billaah, malo wanaagsan mar walba Ilaahay inaad ka malaysato. Waa inaad Ilaahay ku kalsoonaato, Ilaahay aad tala saarato, Ilaahay aad ictimaaddo. Mar walba Ilaahay buu ictimaadayey, waa ka arrimihiisii Ilaahay uu u hagaajiyey. Uu baqayey oo firxad buu Masar kaga baxay, nabadgelyaa la siiyey, shaqana waa la siiyey, weliba reerna waa la siiyey, waa kaa guursaday. 10 sannadood buu dabadeedna halkii Madyan uu joogay, inan layaal buu ahaayoo reerkaa uu la xididay ayuu la deganaa, adhigana weliba uu u raacayey. Hada ma aquul waastakfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. نبي موسى عليه السلام labadii waqti, 8dii sannadood iyo 10kii sannadood, wuxuu dhammaystiray 10kii sannadood. Muxsin buu ahaa iyo samafale. 10 sannadood kolkii uu halkii joogay, odaygii u sodog ahaa ayuu ka fasax qaatay inuu ku noqdo beledkiisii iyo Masar. Waayo qofka beledkiisa, waddankiisa looma dhaamo. Wuxuu qofku haybad iyo sharaf ku leeyahay dhulkiisa hooyo. Wax kasta dhulkaa ha ku helo, lacag kasta ha ku helo, haddana mar walba waxaad haybad ku leedahay oo aad sharaf ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhallinyaradaa maanta tahriibaysa ee dhulka gaalada u yaacaysa, ee marka horena halista u badrheedhaysa, ee badaha ku dhimanaysa, marka u horraysa horta naftoodii bay halligayaan oo dembi halista ayay ku jiraan. Mar labaad xataa hadday dhaafaanna dhulka ay ku yaacayaan waxba kagama horreeyaan, dhul laga jecel yahay maaha. Saddex sababood saddexdaba lagaagama jecla. Horta muslim baa tahay, dhulkaa gaalada aad ku cararayso qofka muslimkaa lagama jecla. Mar labaad madow baa tahay, iyagu waa caddaan, madowgaasaa lagugu cunsuradaynayaa, laguguma jeclaanaya madowgaa. Mar saddexaad qof xayraan oo faramadhan baa tahay, laguguma jeclaanayo faramadhnaanta iyo xayraannimadaana waxba ma haysid, waa adigaa dee badaha ka tallaabaya adigoo aan midh haynin. Idan wax qiimaa kuma lihid halkaa aad ku cararayso. Waxaad qiimo iyo sharaf iyo ciziba aad ku leedahay waddankaaga iyo dhulkaagaa hooyo. Nebi Muuse calayhi salaam isagoo shaqo iyo reerba ku haysta Madyan, wuxuu haddana u hiloobo uu jeclaystay dhulkiisii hooyo inuu dib ugu noqdo. Reerkiisii buu markaa soo kaxaystay. Ninku reerkiisa dee meesha uu doonee uu isagu Dee is idhaahdo maslaxad baa kuugu jirtaa ama duruuftiisa saamaxaysa ayuu ula guurayaa, reerkiisa uu la tegayaa. Reerkiisii buu soo kaxaystay. Halkuu u soo socdaa waa Masar. Masartii uu firxadka kaga baxay ee uu ninka ku dilay ee la baadigoobaye wintidhka uu ka ahaa buu dib ugu soo noqonayaa. Qadar Ilaahay baa meeshaa ka shaqaynaya. Falabithta siniina fii ahli Madyana uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa. Jidka intuu ku soo jiray duruuf kaloo haddana adag baa qabsatay Nebi Muuse. Qabow badan ayaa qabtay oo way dhaxamoodeen intii ay halkaas soo mareeyeen. Dabay shitaanna way waayeen isaga iyo reerkiisii. Waddadiina way ka ambadeenoo waddooyinkii Masar tegayay baa isaga ekaaday. Isagoo ambadnaa, gudcurna ay tahay, dhaxan badanina ay hayso, dabna aan wadanin, duruuftaa adag uu ku jiro ayuu arkay dab. Id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu innii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari huda. Dab buu arkay, reerkiisii buu ku yidhi sii jooga halkan, aan inoo raadiya dab. Waxaan arkay dab buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaan dhimbiil daba inooga soo qaado halkaa oo aynu shidanno, ama cid waddada inoo tilmaanto aan halkaa ka hele, idinku halkan sii jooga. Uu tegey meeshii uu dabku uga baxayey. Show dab caadiyaba maahe, waa nuur baa halkaa ka baxaya. Nuuruu isagu dab mooday, khayr badan baa halkaa ku sugan. Falammaa ataahaa nuudiya yaa Muusa. Halkii kolkii uu tegey nuurku uu ka baxayey, Ilaahay baa la hadlay oo wuxuu ku yidhi Muusow, innii ana rabbuka fakhlac naclayk innaka bilwaadi almuqaddasi tuwa. Rabbigaa baan ahay, kabaha bixi, kabaha siib buu ku yidhi. Waxaad ku sugan tahay dooxii la tahiray ee Tuwan magaciisa la odhan jiray, ugu horrayn kabaha bixi. Wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Anaa ku doortay ee dhegayso waxa lagu waxyoonayo. Innanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii wa aqimi asalaata lidikrii. Waxa Ilaahay uu ku yidhi waxaan ahay Allah, macbuudkii xaq ahaa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, aniga uni caabud, salaadana oog lidikrii si aad ii xusuusato. Halkiibaa dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam nebi lagaga dhigay, rasuul lagaga dhigay, oo lagu yidhi idhab ilaa Fircawna innahu daqaa. Fircoon u tag, uu kibreeye oo uu qooqee. Halkiibuu dabadeedna isagoo rasuula uu ka soo dhaqaaqay. Waxaynu qisada qaybta saddexaad ugu tegi doonnaa markuu Masar soo galay iyo Fircoon iyo wixii uu kala kulmay. Waxaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa inuu dembigeenna dhaafo. Allahuma akfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawaffana maca alabraar. Allahuma aslix axwaalana waaxwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم عليك باليهود ومن والاهم. اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم أصلح شيوخ المسلمين. اللهم أصلح نساء المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.